Dalka Koonfur Afrika waxaa dhowr maalmood oo xiriir ah ka soconaya rabshado sii faafaya sida lasoo warinayo, kuwaasi oo sababay in dad badan oo qaarkood Soomaali yihiin loo geysto boob, dil iyo afduub. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la leeyahay xaaladdu way ka sii daraysaa, welwel ayay qabaan Soomaalida halkaasi ku nool. Qaar ayaa hantidoodii meel aan kuu sheegin oo la boobay, qaarkood waa la dilay, qaarna waa dhaawac, halka qaar kale lasoo warinayo in nolol iyo geeri aan toona lagu haynin. Waxaa kale oo jira boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo magangelyo weydiisanaya dadka madowga ah ama Koonfur Afrikaanka dalkaasi ku nool, iyaga xataa aan ogeyn inay yihiin kuwii dili lahaa. Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa warka soo saaray. Hase ahaatee, haddii aan ku horumarno xaaladda maanta sida ay tahay iyo heerarka ay soo martay, tirada ilaa hadda la ogyahay dhibaatooyinka Soomaalida soo gaaray ayaan eegeynaa si toos ah. Qadka internetka dalka Koonfur Afrika waxaa ku jira oo aan barnaamijka Ogaal kusoo dhaweynaya Nuur Muuse Nuur Inji oo ah saxafi Soomaaliyeed in muddo ahna halkaasi ku nool. Nuur, bal soo dhawow, faahfaahintii ugu dambeysay iyo xaaladda dalkaasi.
Cabdiqani, aad baad u mahadsan tahay. Waddanka Koonfur Afrika oo ka mid ah wadamada ee Soomaalida ay kusoo qaxeen, islamarkaasna Soomaalida kusoo qaxday ay runtii u badan yihiin dhalinyaro aad u da'yar, ayaa waxaa halkan ka jira dhibaatooyin aad u ballaaran. Marka aan si guud dhibaatooyinka aan uga hadalno, runtii maalmihii ugu dambeeyey, shantii maalin ugu dambeysay, waxaa jira dhibaatooyin gaar ah oo markaasi guud ahaan waddanka ka jiray oo saameyn u geystay Soomaalida ku nool halkan ee ka ganacsada.
Haye.
Madaxweynihii hore ee waddankani Koonfur Afrika, Jacob Zuma, ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay falal masuq maasuq ah intii uu xilka hayay. Taasina waxa ay sababtay cara ay sameynayaan taageerayaashii madaxweynihii hore ee waddankani Koonfur Afrika, Jacob Zuma. Taageerayaashu waxa ay rabshado iyo shaqaaqooyin ay maalintii shanaad ka sii wadaan qeybo ka mid ah magaalooyinka waddankani Koonfur Afrika, waayna kusii fidaysaa runtii. Waxa ugu daran, Cabdiqaniw, magaalada Johannesburg iyo weliba magaalada Durban oo ka tirsan gobolada Gauteng iyo weliba gobolka KwaZulu Natal. Soomaali badan ayaa halka ku nool oo ka ganacsada, markaasi dukaamo ku leh. Marka dhibaatadu runtii saameyn aad u weyn ay u geysatay guud ahaan waddanka, si gaara markaanu ka hadalno Soomaalidana runtii oo ku nool goobaha ka baxsan magaalooyinka, tuulooyinka ama locationada loo yaqaana ayay inta badan ay Soomaalidu ay ku nool yihiin. Halka ay rabshaduhu kasoo bilowdaanna waa halka. Marka meesha ugu horeyso ay dhibaatadu ka dhalatay waa locationada. Locationaduna Soomaali badan ayaa ku nool. Marka saameyn aad u weyn ayay u geysatay dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira dhalinyaro ku dhimatay, waxaa jira dhalinyaro markaasi dhaawac uu soo gaaray. Qaar badan oo ka midana waa ay ku hanti beeleen oo hantidoodii hugay qabowga ka xirtaan ma aysan kasoo qaadanin.
Waayahay, haddii aan ku horeyno dhaawaca iyo dhimashada, tirada ilaa hadda, Nuurow, la ogyahay maxay tahay?
Inkastoo aysan jirin tiro rasmiya oo la haayo xagga dhaawaca, maadaama aan la ogaa karin oo meelo kala duwan oo waddanka ka mid ah ay dhibaatooyinku ka socdaan, isla markaasna aan si rasmiya loo ogaa karin, haddana waxa ay leeyihiin hoggaanka jaaliyadaha magaalooyinka, waxa ay soo warinayaan in ilaa iyo hadda totori dhaawacyada la haayo runtii ay aad uga badan yihiin ilaa iyo 20 ruux.
Waayahay, dhimashadana ka waran?
Dhimashada ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo afar ruux oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka ganacsada magaalooyinka Johannesburg iyo Durban. Afartaas ruux waa inta la ogaaday. Waxaase suuragal ah, maadaama dhalinyaro fara badan la la'yahay, waxaase suuragal ah in dhalinyaro kale ay jirto oo ku dhimatay ay jiri karta, maadaama ay dhalinyaro aad u fara badan la la'yahay. Tusaale ahaan, magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal waxaa laga soo sheegayaa in ilaa iyo 13 dhalinyaro ah ay ku go'doonsan yihiin goob ganacsi oo ay joogeen.
Haye.
Marka Marka waa suuragal in la helo dhalinyaro markaasi ku geeriyooto oo afartaasi tiradu inay kasii badan karta waa suuragal. Rabshaduhuna weli waa ay sii socdaan, inkastoo magaalada Johannesburg saakay xaalkeedu uu degan yahay oo ciidamo raxan-raxan u socdo la arkayo oo militariga ayaa lagu soo daadiyey guud ahaan magaalooyinka ay rabshaduhu ka socdeen. Militariga marka ay goob lagu soo daadiyo rabshaduhu ka socdaan, rabshaduhu waxay ka qarxanayaan goob kale, taasoo markaasi guud ahaan waddanka saameyn karta. Gobolka Mpumalanga oo ka mid a gobollada waddankani Koonfur Afrika ayay saameyn u geysatay. Waxaa jiro xadxadashooyin kale oo sheegaya in maalmaha soo socda ay dhibaatooyin ka dhici karaan magaaladani Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika, kuwaasoo la sheegayo in ay dibadbaxayaashu ay markaasi dhigi karaan goobo. Waxaana jiro runtii isku raran ah oo ay ku nool yihiin Soomaalida. Marka cabsi aad u fara badan ayay qabaan Soomaalida ku nool waddankani Koonfur Afrika. Waxaan ka mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo markaasi dowladda waddankani Koonfur Afrika fariin u soo dirtay, balse sida noo muuqato fariintaasi inay wax weyn ka bedelaysa nalama ahan, waayo dowladda Koonfur Afrika ayaa markaasi ay u taagla dhibaatooyinka ka socdo gudaha waddankani Koonfur Afrika oo saameyn xoog leh u geystay xitaa dadka u dhashay waddankani Koonfur Afrika. Waxaa la arkayay gawaari iyo goobo ganacsi oo waaweyn oo gubanayo, taasoo guud ahaan bedeshay muuqaalka waddanka Koonfur Afrika.
Waayahay Nuurow, markaan eegno dadka Soomaaliyeed, maadaama waayihii u dambeeyey ama dhowrkii sane lasoo dhaafayba dhibaatada ay Koonfur Afrika ku qabaan ay ahayd joogto oo sanad weliba dhimasho iyo boob hantideed lasoo warinayay, haddana ay xaaladdu sii adkaatay oo dalku uu galay marxalad kale. Waxaad dadkana dhegaysanaya iyo anigaba noo sharaxdaa, waa sidee isku xirka dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan?
Isku xirka dadka Soomaaliyeed ee halkaani ku sugan aad ayuu u wanaagsan yahay, inkastoo Soomaalida waddankani Koonfur Afrika ay yihiin magaalo kasta iyo ururo gaara oo markaas u dooda xuquuqda Soomaalida ay jiraan. Haddana safaaradda Soomaaliya iyo markaanu eegno shacabkii weynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani, xiriirkoodu ma aha mid aad u sii wanaagsan marka aad si u fiiriso, sababta oo ah goobaha ay rabshaduhu ka dhacaan ma ku arkaysid safaaradda Soomaaliya mas'uuliyiin ka mid a inay yimaadaan ama ay dadka ay si markaasi guud ula hadlaan, ay ka soo badbaadiyaan ama ay dowladda kala hadlaan. Waxyaaba noocaas runtii aad ay u yar tahay oo dhaliisha xagga safaaradduna waa ay jirtaa, inkastoo safaaraddu howlaha kale ee guud ay aad yaro ugu wanaagsan tahay, aad loogu ammaano, haddana marka la fiiriyo xagga dhibaatooyinka safaaradda Soomaaliya runtii aad ayaa loogu dhaliilaa, dhaliilo fara badan ay usoo jeediyaan dadka. Ha yeeshee waxaa jira ururo gaar ah oo markaasi marka dhalinyarada ka warqaba goobaha tuulooyinka ah ku nool, kuwaasoo isku daya, balse marka aad dowlad tahay oo magac dowlo aad wadato iyo marka aad magac urur wadato runtii isku si wax uma qabanaysid. Marka kaalinta xagga safaaraddu aad ay u liidataa sida ay ku eedeynayaan dadka, laakiin waxaa jira isku xir guud oo magaalooyinka qaar ka jira oo dhalinyarada markaasi guud ay isaga warqabaan.
Waaya, ugu dambayntii, xaaladdu weli xal ma la helay oo rajada la qabo maxay tahay? Su-aasha labaad aan raacsanayo waxay tahay ugu dambaynna, Nuuro, waxaad faahfaahin naga siisaabal maadaama dhacu socdo, safaaraddii aan waxba qaban karin, xaaladdu sii adkaanayso, maxaa xal ah oo ay dadkeena ku fikirayan halkaasi jooga?
Wallahi xalku xag rabbi buu jiraa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Koonfur Afrika oo dhibaatooyinka aad ugu nuglaa runtii welwelkoodu aad ayuu u batay. Waxaad arkaysaa runtii, Cabdiqaniyo, aad loo yaab leh, dhalinyaro aad u yaryar oo markaasi ay cudurrada sokorta iyo waxyaabahaas ay ku dhaceen. Marka aad weydiisana aad la yaabaysid, sababtoo ah qaabkay u fikirayaan iyo nolosha ay ku jiraan iyo runtii aad ay cidhiiri u tahay. Marka waddankan Koonfur Afrika runtii dhalinyaradu aad ay ugu dhiban yihiin, mana jirto dowlad rasmiya oo runtii arrimahooda markaasi xil iska saartay. Inta badan waxay ku eg yihiin hadal mooye qof la soo fadhiistay oo mas'uuliyiin badanaa waddankan timid oo markaasi inta badan markii doorashooyinkii waxyaabaha ay yimaadaan waddankan, dhalinyaro badan, dhalinyaradu waxa u yimaado oo la kulmo mas'uuliyiin kala duwan kuwaasoo xildoon waddanka ka ah. Marka haddana ma jirto nin qof la fadhiistay dowladda Koonfur Afrika oo arrimahan kala hadlay. Marka Dhibaatooyinka aad ayay u ballaaran yihiin, dhalinyaraduna runtii xag Rabbi ayay ugu maqan ayay sugayaan mooye, cid kale oo ay markaasi sugayaan ma jirta. Cidina uma qodna ceelna, cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Cabdiqani.